Maantana waxay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Xuska maalinta dhakhaatiirta xoolaha adduunka oo sanad walba la xuso 25-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay gobolka Awdal. Munaasabadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxa uu intaa kadib isuduwuhu soo kormeeray ololaha mashruuca daaweynta iyo nafaqeynta xoolaha ee bahda caafimaadka xooluhu ka wada deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Isuduwaha ayaa hambalyo munaasabada xuska maalintan awgeed u diray dhakhaatiirta xoolaha, waxaana uu ku ammaanay shaqada culus ay bulshada u hayaan.
Maanta oo ay bishu tahay 25-kii Abriil 2026, waxaan kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee ay ka shaqeynayaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Mashruucaas oo ay maanta uu marayo maalintii 25aad. Mashruucan oo ay fulinaysay hay'adda FSRP World Bank. Runtii maantana waxay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii kaalin muhiima ka qaata dhaqaalaha waddanka, maadaama uu waddankeenu 70% ilaa 75% uu dhaqaalaha uu inaga soo galo xoolaha nool. Marka waxaa aada iyo aada u muhiima in aan xoolaha runtii haddii ay noqoto daaweyn iyo haddii ay tallaal noqoto, ka gobol ahaan inaan u dhiirano, aan dhexda u xidhanno dadka reer guuraaga xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta waddankeenna. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo runtii muujiyey dadaal, karti si ay u daaweeyaan xoolaha ku dhaqan gobolka, iyadoo ay daaweeyeen xilligii adkaa iyagoo aan waxba ku shaqaynayn. Runtii ayna mar kasta u heelan yihiin sidii ay bulshadeenna ugu adeegi lahaayeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaan dhakhaatiirta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal. Dadaalkaasi waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Intaa kadib saraakiisha caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale xoolo dhaqatada deegaanada gobolka Awdal ayaa ku bogaadiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal sida hagar la-aanta ugu adeegayo bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal.
Tuulooyinkan ka soo shaqeynay waxaa ka mid a, haddii laba kuuroyin, waa Cays Dhukur, Dhagaxa Cas, Sabad Wanaag oon maanta joogno, Qabri Dhaaweed, Dilo dhexdeeda, meelo badan oon kasoo shaqeynay. Waxaananu daaweynaynay xoolihii gobolka, ari iyo ishiba, iyadoo muddada aanu shaqeynaynay aanu daaweynay 8814 neef oo isugu jira ari iyo ishiba. Si fiican bayna magaranaysaa hawsha noogu socotaa. Muddadaa 6da cishee noo hadhayna, insha Allah, waxaan ku rajo weynaa inay si fiican noogu dhammaato.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkanaan joognaa waa tuulada Sabad Wanaag oo inala joogaan dhakhaatiirtii caafimaadka xanaanada xoolaha, isku duwihii iyo tiimkiisiiba nala joogaan. Sanad walba ay xoolaha ka soo qayb galaan caafimaadkooga iyo ka warhayntoodaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo isku duwaha. Isku duwo kastoo yimaadaaba si fiican buu noola shaqeeyaa. Maanta waa xuskii shaqaalaha caafimaadka xanaanada xoolaha oo halkan nala jooga. Xoolihii waad aragtaan, way daweynayaan ari iyo looba.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaa siiyo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha sidaa usii wada dadaalka badiya xoolaha, maaragtay, aad iyo aad maaragtay abaarina way jirtaaye, laakiin idinku wax kale ku tari maysa, laakiin dawooyinta Ilaahay baa inoo haya. Laakiin dawooyinta waxa weeyaan inaad sidaa aad u wadaan, aad ku wadaan baan idin rajaynayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.